Xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daawud Geedi ayaa tababar u furay socon doona muddo 3 cisho ah agaasimayaasha iyo xisaabiyaasha maamulka lacagta ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee qeybaha kharash bixinta. Tababarkani oo ku saabsanaa lifaaqida kharash bixinta iyo gunooyinka safarada iyadoo loo isticmaalayo nidaamka iswada ee maareynta xogta maamulka maaliyadda ee loo yaqaan IFMIS-ka. Tababarkani oo ay bixinayeen khabiiro ka socda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana halkaasi ka hadlay xisaabiyaha guud ee qaranka Mudane Axmed Daawud Geedi oo ku booriyey shaqaalaha qaatay tababarkan inay qaranka ugu shaqeeyaan khibradan ay ka kororsadeen tababarkani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kulankeenan maanta madasha halkan aan isku nimid ee ka soo jeeda inaan ku qaadana, ujeedadiisu tahay inaan ku qaadano tababarka automationka attachmentska ee halkan maanta inooga bilaabmay. Ujeedada iyadana ay tahay inaan halkan fahamno dhaqangelintii attachmentska systemka saan ugu soo gelin lahayn. Halkan waxaa inoo joogaa qeybtii muxuu ahaa EFIS-ka ee hawshan tababarkeeda noo qaabilsanayd, halkanna maanta inoo daahfuraysa habka aan usoo gelina systemka ee wax walba electronic uga noqonayso, waa lifaaqyada kharash bixinta sidii systemka loo soo gelin lahaa. Waxaan filayaa maadaama aynu awalba systemka ku shaqaynaynay oo attachmentku aanay marka hore systemka soo raaci jirin, iminku waa sidii aynu soo raacin lahayn inaan halkan maanta ku tababarano oo aynu ka faa'iidaysano tababarkan noo qabatay Wasaaradda Maaliyadda qeybteeda EFIS-ka iyo xisaabaadka guud. Kolley waxaan aada idiga mahad celinayaa oo aan aada iyo aada muxuu ahaa sharaf inoo ah inaan halkan maanta yeedhmadii aan igu yeedhay tababarka qeybtiinii dafcadda koowaad ee loo yeedhay ay ka soo wada xaadiraan si sharaf leh oo maqaam leh naad soo ciidaan. Ciidaada aada iyo aada iyo aad baad magaca ku leedihiin, annana waa magaciina waan idin leenahay, waan idiga mahad celinayna. Waxay noo raaci doonta oo intaa inaynu ku adkaysano inaynu si wanaagsan casharka dariska tababarka si wanaagsan uga faa'iidaysano oo dhegaysano oo wixii aynu markaa inagu uga baahan nahay aan aqoonteeda maanta ka kasbano khabiirada meesha halka noo systemka noo joogay qaybta EFIS-ka, oo run ahaantii si aada iyo aada socodsiinta aan uga mahadcelina wixii hore iyo waxa imika socdaba oo hagarbaxa oo ad ogtihiin in habeen iyo maalin markaan u baahanin la soo xidhiidhaan istaabay noo yihiin systemka naga xidhin. Iyaga waxaan leeyahay iyagana Allah idin guuleeyo, waad ku mahadsantihiin hawsha halka aad ka wadaana, waan idin ognahay, waan idinka mahadcelin doonaa, waqtigaan idinga saacidi doonaa. Waxaan ku dari lahaa waxa weeye, waxaanu noqonay wasaaradihii iyo hay-adihii tirawadii markii ay badatay, waxaan goosanay maadaama la isku badanayo dhowr lixdan hay-adood aan noqonay, meel walba qolo walba ka imanayso, inaynu kala hijabino oo ka dhigno mataqaanaa si aynu hawshaynu u fududaato, waxbaridda iyo deme meelaha aynu imanaynaaba ay noqotaa nafsi noogu noqdaan. Marka maanta waa dafcaddii koowaad, dafcadda labaadna berray noqonayaan, ta saddexaadna waxay noqonaysaa saddexaad dabahdeera. Marka waxaan leeyahay wax la odhan maaye, aynu wax ka faa'iidaysano, Allah idinku garab galo, idinkuna wax ku dadaashaan inaad fahamtaan tababarkan, wixii idiga dhiman iyo wixii su-aalaha haysa wax qabada arka saaro iyo wixii idin raaci kale maanta ka faa'iidaysan kartaanba inaad faa'iidaystaan. Laakiin laba qol ka saari doono haddii la taa weeye, midna waa wax ujeedada maanta tababarku yahay, waxna waa wax systemka idiga xidhan. Marka kolley maanta galkiisu wuxuu yahay habraaca lifaaqiyada kharash bixinta systemka loo soo gelin lahaa automationkaas. Marka aada iyo aad loo mahadsantihiin.
Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.